Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar adag oo dhinaca afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba yaa ka dambeeyey? Maxayse ahayd sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loogu diiday inuu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Warbixin dheeraada oo arrintaasi laga qoray ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale markii ugu horreysay xisbiga Nabad iyo Nolol oo ka hadlay cidda mas-uulka ka ahayd inay ku biiraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cidda hor istaagtay. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad igula wadaagi kartaan. Channelka subscribe ah si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aan kusoo daabacno. Saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si faahfaahsan uga hadlay inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. In muddaaba waxaa la isweydiinayey maxay tahay sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa iyo hadda ugu biiri laayahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dadka ayaa intooda badan si weyn isku weydiinayay, Farmaajo ayaa diidan inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Farmaajo ayaa raba inuu qanyar socod keligii soo noqdo oo aan dooneynin inuu cidna wax ku darsado, halka dadka ay si gooniya u sheegayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ooba ka saameyn badan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, haddii uu ku biirana inay hoos u dhacayso saameyntii uu ku lahay geyiga iyo sidoo kale dalka siyaasadii saameynta lahayd oo ku lahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Balse markii ugu horreysay xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa ku dhawaaqay inaysan iyaga mas-uul ka ahayn in xisbiga Nabad iyo Nolol ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro Golaha Mustaqbalka. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay bixiyey faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ka mid noqoshada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in asaga ama xisbigiisa cid qusaysa aysan mas-uul ka ahayn in Golaha Mustaqbalka ay ku biiri waayaan xisbigan ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xaashi Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kalena hogaaminayey guddigii Nabad iyo Nolol ee matelayay wadahadallada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gashay Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in uusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisuba aysan diidin, sidoo kalena mas-uul aysan ka ahayn inay ku biiraan xisbiga Nabad iyo Nolol oo kamid noqdo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Balse wuxuu arrintaasi ku tilmaamay in siyaasiyiin awood badan ku leh Golaha Mustaqbalka dhexdooda ay diideen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiro Golaha Mustaqbalka. Hadalkan ayaa markii ugu horreysay si cad wuxuu u muujiyey khilaafkii gudaha ee ka jiray isku daygii la doonayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro Golaha Mustaqbalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Farmaajo uu ka gaabsaday tallaabooyin keeni karay kala jab ku yimaada mucaaradka, inkastoo kooxdiisu ay isku dayeen in ay ka qayb noqdaan kulamadii siyaasadeed ee xilligaasi la qorsheynayay in ay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Golaha Mustaqbalka waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland. Golaha siyaasiyiinta ayaana waxaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqda siyaasiyiin ay si adag u hardameen ama ay dhanka siyaasadda ay si adag isku qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, xuduurka sharafta leh, qiimaha badan ay isugu yimaadeen bulshadii Xaradheere oon waxba ka maqnayn, culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaalkii, saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii qalabka siday, dhammaan aan loo kala harin, soo dhowaynta aad noo samayseen waa mid aanaan hilmaamaynin. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa magaalada tan Xaradheere sida aad u difaacdeen oo aad u ilaaliseen, khawaarijtii ugala dagaalanteen, amni iyo istiqraar aad ku haysaan.
Waa idinkaga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo ciidamada dhammaan. Waa u mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen inay magaaladaani gacanta ku jirto sidii loo xoreeyey marna aan laga tegin, inay garbaha is haystaan. Ciidamada qalabka sida waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa. Waa intaasoo aan ula sii dhowaanno, waa intaasoon haddana ka sii celinno oo ka sii cayrinno meesha ay joogaan. Dhammaan waxaan isu kaashanaynaa sidii deegaamadan oo dhamm xor u noqon lahaayeen biidni illaahi alkariim. Taas qalbiga ku haya Ilaahay idankii. Sida halkaanu u xorowday ee amniga ay u tahay in deegaammada ku hareeraysan Xaradheerana ay xor noqon doonaan. Waxaad og tihiin in aan soo soconnay Muqdisho ilaa halkan. Waxaan ku soo soconna dhulkii aad xoraydeen oo ciidammada qalabka sidaa ay xoreeyeen. Raadkoodii ayaan soo qaadnay, dhiiggii ay u hureen ummadda raadkeeda ayaan soo qaadnay. Waa u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo juhdigooda barakaysan oo ay ku difaaceen waddankeenna, diinteenna iyo dadkeenna. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, waana mahadsantihiin baan idin leeyahay. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee degmada tan qadiimiga ah ee Xaradheere ku nool ee galabta halkan sidaan u soo camirtay, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Sida aad noo soo dhowaydeen oo noo qadariseen, Ilaahay ha idiin qadariyo ayaan idin leenahay. Waxaan nahay dad walaalo ah, Xaradheere ka soo wada jeeda, Xaradheere wada xoraystay, mid qalbiga ka taageersan iyo mid qoriga sidaba waa istaageersannaha, waana isgarab istaagaynaa. Kelimadii jananku uu yidhi aadaan ugu farxay. Bulshada tan iyo ciidanka halkan taagan, oday iyo wiil iyo dhammaanba, midaan qori haysani kuma jira buu yidhi oo khawaarijtii u diyaarsada inuu kula dagaalamo. Hadalkaas waa hadal naxdin ku ah khawaarijta. Markii bulshadu la dagaalantay ba'een, markaasaa balaayadoodii u soo hoyatay. Isbahaysi bulsho markuu dhaco oo mid soo sheega iyo mid yacni shartiisa dila loo qaybsamo, waa marka ay baabbi'i lahaayeen khawaarijtu. Waxaan leennahay sidaas jananku uu sheegay ayaa noo ballamaa dhammaanteen inaan u diyaargarowno deegaammada Xaradheere iyo inta ku hareeraysan oo degmooyinka kaleeta ah inay xor noqdaan, inay xikmo iyo xornimo ku noolaadaan. Taas ayaa noo ballama. Muddo badan ayaa khawaarijtu gacanta ku haysay, hal mar baa gacantooda laga siibay, marna mana ku soo noqonayaan. Ilaahay idankii sidaasay daa'imaysaa biidnillaahi alkariim. Maalintii la furtay siday magaaladaanu u tiilla waa ogaydeen, maantana sidaanay u taallo. Waa magaalo maamul ka jiro, waa magaalo dawla ka jirto, waa magaalo ciidankii oo dhamm uu ku nool yahay qaymihiisa kala gedisan, waa magaalo bulshadii midaysay, waa magaalo aad iyo aad ummaddeeduna ay isu jeceshay, isugu xidhan tahay. Taas ayaana ku ballamaynaa biidnillaahi alkariim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga nimid caasimadda Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhulka soo maray inaan Xaradheere dhex taaganahay oo dhex masalanba maalin iyo habeen, 2 maalmood iyo habeen baan dhex soo joognay. Waxaan soo marnay Galcad iyo Masegawaay, waxaan soo marnay meesha la yidhaha Ceeldheer, degmada Ceeldheer. Waxaan soo marnay inta ka sokaydoo dhan baan soo marnay. Waxaan ku soo soconnay raadkii ciidamadan ku soo soconnay, annagoo u ducaynaynaa dhididka ay u shubeen iyo dhiigga ay u shubeen dhulkeenna hooyo.
Sida ay u ilaaliyeen iyo siday ula joogaan runtii waa uga mahad celinayaa, waa ammaanayaa. Waxaana ayakana ammaanahayaa saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ee horjoogayaalka u ah, ama ha noqdeen kuwa milatariga ama ha noqdeen kuwa macawisleyda loo yaqaano Shabaabku aad u necab yihiin. Waxa weeye dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo iyakuna garab istaageen ciidamada qalabka sida, garab istaageen bulshada qaybaheeda kala gedisan, garab istaageen waxbarashadii, garab istaageen caafimaadkii, garab istaageen horumarkii bulshada. Gabdhahana waa u mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaa soo socda doorashadii Galmudug. Waxay ku beegan tahay sida la iclaamiye 25-ka bishaanay ku beegan tahay, ayadoo qof iyo cod ah. Annaku waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbiga Tawfiiq aad codkiinna siisaan, inaad codkiinna ku deeqdaan oo aan markaa cududdeenna midayno, markaasna aan iska saarna khawaarijta annakoo daacad ah, annakoo isbahaysanayna. Taas ayaan aad iyo aad galabta yacni qodobkaas waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa sida aad inaad soo dhowaysaan, maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ahaan waddanka gelinaynaa bay dhaheen. Waa inaad ajiibtaan oo soo dhowaysaan, ururrada soo dhowaysaan. Ururro fara badan baa diyaar u ah inay doorashada ka qayb qaataan. Waxa uu hagahayaa oo soo yacni masalanba isku duway oo codkooda ay iskula duumeen dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa imaan doonaa guddiyo kala gedisanaa imaan doona. Waa inaad soo dhowaydaan, waa inaad gacan siisaan oo gacmo furan ku soo dhowaysaan. Waxaan idin leeyahay sida aad galabta noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno, sida aad noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno. Culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, ciidamadii qalabka siday, saraakiishii waaweyneedoo janammada ahay, dhammaantiin inaadnaan kala harin waa aragnaa. Annakuna insha Allaahulkariim hilmaan la'aan ku siimi maynee, insha Allaahulkariim garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay insha Allaahulkariim. Khawaarijta meelaha yarkaahay ku baaqi toona mar dhowaa hooshka lagu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Balaayaana u soo hoyata markii ummaddu ay midoobaan oo cududooda ay mideeyaan. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Meelaha ay ku hareen khawaarijtu inaan gacan saarno ka wada xorayno deegaammada sow diyaar uma nihin? Inaan wada xorayno diyaar sow uma nihin? Saasaa noo ballama biidni illaahi alkariim. Waa isgarab istaagaynaa, waana iskaalmaysanaynaa. Meelaha ay joogaan ay ku dhuudhuumanayaan oo dhanna waa laga bixinahayaa biidni illaahi alkariim. Insha Allaahu alkariim waddankuna hore buu u socdaa, horumar buu rijaynayaa. Waxaad ogtihiin Galmudug doorashada keliya maahan, horumarka Soomaaliya ka bilaaban doona, horumarka Soomaaliya ayaa ka bilaaban doona. Halkan waxaa laga qodahayaa shidaalkii Soomaaliya. Adinkou deris idinla yahay, magaalooyinkan buu deris la yahay. Meelaha ku hormari doona oo magaalooyinka kaleeta ka hormari doonay ka mid taha halkaani. Waa inaad ku gacan adeegtaan marka ammaanka ka shaqaynta laga shaqaynayo, garab istaagga ciidanka la garab istaagayo. Waagii horeeto taleefanna lama lahayn, laakiin haddeer taleefan baa qof walba sitaa. Wuxuu keeni karaa sirta Shabaab, waa keeni karaa qof walbaahiba. Ciidankuu soo siinayaa, markaasay ku boodayaan meesha ay joogaan. Ama aan joogno baadiyaha ama magaalada aan joogno, waa in kulligaan aan noqonnaa mid kastaa hiba kii dili lahaa iyo kii sheegi lahaa iyo kii sirtooda fashili lahaa waa inay noqdaan. Saas ma ku ballansannahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Axsantum axsana Allaahu ilaykum. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Ilaahay khayr wanaagsan, khayr badan idinku amaalmariyo.